Mudane guddoomiye, in muddaa waxaan ka hadlayaa aniga arrinta ah warbixinta guddiga xeer hoosaadka, wax ka beddelka xeer hoosaadka ee halkan taaloo maanta ajendada noogu laga waxeeyo. Annagoo maanta marayna baarlamaankii shanaad aan u fadhino, kalfadhigiisii shanaad, fadhigii 16aad ee aqalka sare iyadoo loo fadhiyo, waxaan soo jeedinayaa arrintaas ayadaah, maadaama sababo badan oo jiro awgood xeer hoosaad markii aqalka hore u jiray wax laga beddelayo, waxaa loo baahan yahay in la xuso oo la tix raaco qodobada dastuurkii ku-meelgaarka uu dhigayo yaa la rabaa inuu waafaqsan yahay. Waxaa ii muuqata aqalkaani dastuurkii ku-meelgaarka ahi ee hore loogu dhaqmaayey lama dhammaystirin, weli waa qabyo. Qodobo asagii ka mida lama dayna, waa laga beddelay oo wax kalaa baarlamaanku ansixiyey. 4 qodob baa laga qaatay, 11 qodob baa hartay. Xeer hoosaad kasta oo aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha noqoto ama hay'addu raba ha ahaadee, waa inay sal ku leedahay, asal ku leedahay dastuurka jira markaas oo heshiiska lagu yahay. Waxaan wada ognahay maantay dastuurka ku-meelgaarka ahaa qayb ka mida waa la taabtay, 11 qodobna waa dhiman yahay. Xeer hoosaadka hadda aan haysanaana waxaa laga sameeyey isagoo aqalku muxuu ahaa xeer hoosaadkii hore oo aan kala qaybsanayn baa la sameeyey. Sidaa daraaddeed mar waxaa le meelaan la seexan laguma gacmo. Mar haddaan hubno aan u jeedno in dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn, awalna ku meel gaar ah, isagiina qayb ka mid ah wax laga beddelay, haddana aan heshiis lagu ahayn, aqalkaanina uu matelo arrimaha federaalka iyo xubnaha ugu weyn waxay tahay iyo dowlad goboleedyada, arrimaha dowlad goboleedyada. Meesha hadda arrintu maraysa aan u jeedno, waxaan soo jeedin lahaa anigoo dhinac walba ka eegay inaan wakhti dambe lagu dhumin inta dalku yeelanaya dastuur lagu midaysan yahay uu yeelanayo, ama baarlamaanku dhammaystiray oo 15kiisa cutub wada dhammaystiray, ama looga heshiinayo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed looga heshiinayo. Wax allaale wixii halkan aan ka samaynaa waxay noqonayaan wax wakhti dhumis bay noqonaysaa, mudane guddoomiye. Marka waxaan soo jeedinayaa, horena xubno badan baa uga hadla hadda kor intii arrimahan ay xeer hoosaadkaani socday, kan ka bedel, kan ku dar, kan ku dar, waxaan isla qabsan waayeen muxuu ahaydey? Waxa weeye waxaa la yidhi hal booliyo neeri xalaala ma dhasho. Dastuurka ayaa dabada la wada haystaa oo aan lagu midaysnayn kumeelgaarka, oo ninba siduu rabaa u dhigahaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa mudane in dib loogu laabto oo annaga inta Soomaaliya ku heshiinayso, inta Soomaaliya ku heshiinayso siyaasiyan looga heshiinayo, dowladda dhexe dowlad goboleeda ku heshiinayaan, ama labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay 15ka cutub sidii afartii horeba ay u sameeyeen ay u wada dhammaystirayaan loo gaarayo. Waxaan ku leeyahay arrintaas iyadaahi hadda ma cusbee, dhowr jeeraa la soo jeediyey arrintaas inaan waqti dambe lagu qaadin.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buuxin xubin ka bannaanaatay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, 12-ka Oktoobar 2024. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafka da ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in xubinta ka maqnaato laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Markuu arkay qodobka 19aad farqadiisa afaraad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada Aqalka Sare, oo ah ka maqnaansho laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka toddobaad farqadiisa koowaad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee qeexaya in guddoomiyaha Aqalka Sare uu mas-uul ka yahay habsami u socodka howlaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qeybta labaad qodobka labaad ee hanaanka u gaarka ah doorashooyinka dadban ee 2016-ka ku imaanayaan kuraasta matalaadda deegaan doorashada Aqalka Sare ku yeelanayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kaas oo ay ansixiyeen Madasha Wadatashi Qaran 10-kii Nofembar 2016-ka, islamarkaana dhigaya in xubnaha matala gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay leeyihiin xanaan u gaar ah oo ka duwan kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Markuu hubiyey liiska xaadirinta sanatarada golaha, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga nambarkiisu yahay Upper House 50 uusan soo xaadirin afar kala fadhi oo xiriira. Markuu garowsaday baahida golaha u qabo in la buuxiyo xubinta ka bannaanaatay aqalka oo muhiim u ah golahani uu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, maadaama aysan jirin dowlad goboleed soo dirsatay xubnaha Aqalka Sare ee matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo talada dib loogu celiyo oo talada dib loogu celiyo islamarkaana oo talada dib loogu celiyo, islamarkaana guddoomiyaha Aqalka Sare uu yahay mas-uulka ugu sarreeyo ee bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. 1, ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii Aqalka Sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. 1, sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu lumiyey xubinnimadii Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 2, qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah xubin sugihii kursiga tirsigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Qodobka labaad, dhaarin iyo habraac marin. Xubinta cusub waxay hor imaanaysaa fadhi guud oo golaha ah si loo mariyo dhaarta dastuuriga ah, loona marsiiyo habraaca sanatarada cusub ay maraan, loona diiwaan geliyo. Qodobka saddexaad.
Dhaqangalka go'aanka. Go'aankan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee matala gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Waana uu saxiixay guddoomiyaha. Aad ayaan mahadsantihiin.
Inta ogol xubintaa in la dhaariyo. Point of order. Okay.